KNN.
Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 8-da bisha Janawari sanadka 2022-da. Waa maalinta sideedaad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 357 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo waagaas ahaa madaxweynaha dowladii ku-meel gaarka ahayd ayaa markiisi ugu horreysay Muqdisho yimid tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, musharaxiin u taagnaa qabashada guddoonka baarlamaanka hadda wakhtigu ka dhammaada ayaa khudbado u jeediyey xildhibaanada. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Puntland. Maanta oo kale sanadkii 2020-kii, qarax ismiidaamin ahaa ayaa ka dhacay agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, oo ah goob lagu hubiyo gaadiidka dhanka madaxtooyada Soomaaliya usoo gudbaya. Maanta oo kale sanadkii 1681-dii, dowladaha Ruushka, Turkiga iyo Poland ayaa kala saxiixday heshiiskii nabadda ee Raadsiin ee lagu dhammeynayay dagaal muddo 5 sano ah dalalkaas u dhexeeyey. Maanta oo kale sanadkii 1790-kii, madaxweynihii ugu horreeyey ee Mareykanka George Washington ayaa jeediyey khudbadiisii ugu horreysay ee uu kaga hadlayay midoogii gobolada Midoobay ee hadda USA loo yaqaano. Maanta oo kale sanadkii 1871-dii, ciidamo Raasha ayaa madaafiic ku garaacay oo burburiyey caasimadda Faransiiska ee Baariis. Xilligaas waxaa socday dagaal Ruushka iyo Faransiiska u dhexeeyey. Maanta oo kale sanadkii 1916-kii, dowladihii isbahaysiga ayaa dhammaan ciidamadooda kala baxay gacanka Gallipoli oo ku yaala dalka Turkiga. Waa tahay dhegeystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.